41 sano kadib waa markii ugu horeysay ee diyaaradda Ethiopian Airlines ee soo caga dhigato garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hirgelidda duulimaadkan waxaa sabab u ahaa siyaasadda furfuran ee curdunka u ah Geeska Afrika. Waa xiriir wax badan la sugayay in la arka siyaasadda ay isku fahmi karaan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Munaasabadan lagu daahfurayay waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidanka, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, madaxa shirkadda Ethiopian Airlines. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Kamaaludiin Mustafa, ayaa ka hadlay faa'iidada u leedahay isdhexgalka labadan dal.
Waxaa maanta si rasmi ah dib u bilowday duulimaadka Ethiopian Airlines 41 sano kadib. Bilowga duulimaadka shirkadani waxay tusaale u tahay fulinta siyaasadda furfuran ee dowladda Etoobiya qaadatay, taas oo ah isku xidhka Afrika, gaar ahaan bariga iyo geeska Afrika. Ethiopia iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaalo ah oo daris ah, dadna iskugu xigo. Sidaa daraaddeed, waxaan ku rajo weynahay bilowga duulimaadka Ethiopian Airlines in ay fududeyn doonto xoojinta xiriirka isku socodka iyo midka dhaqan-dhaqaale ee labada dal. Dunida maanta waxa ugu fudud oo lagu safro waa duulimaadka hawada. Ethiopian Airlines waxay isku xiri doontaa Soomaaliya, Ethiopia iyo caalamka kale.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa ka hadlay madasha.
In ay timaado diyaaradda Ethiopian Airlines oo ah diyaarad caalami ah, kuma imaanin ganacsi oo keliya, waxay ku timid shaqo badan, amniga oo la sugo, garoonka oo ay ku qancaan processkiisa diyaaradda Ethiopian Airlines iyo diyaaradaha kale dhammaantood. Markii ay inoo yimaadeen diyaaradaha badan ee lasoo tiriyey oo Ethiopian Airlines ay ka mid tahay, waxaa xaqiiqo noqotay in processka aan marno iyo securitygeena iyo sida uu u shaqeeyo airportka iyo duulimaadka inay yihiin mid caalami ah oo amnigiisana uu runtii aad iyo aad u sugan yahay. Waxaana runtii u mahadcelinayaa maamulka garoonka, ciidamada qalabka sida, nabad sugidda iyo dhalinyarada airportka ka shaqeysa dhammaantood oo iska kaashata in airportka waddankeena ugu weyn caalamiga ah Muqdisho uu noqdo airport caalami ah oo ka amnigiisa uu ka sarreeyo meelo badan oo ka mid ah caalamka garoomada ugu horreeya. Waxay noo soo kordhinaysaa dhinaca dhaqaalaha, dhaqaalo inoo kordha labada dhinac. Waxaa intaasi inoo dheer ganacsiga u dhexeeya labada waddan oo sii kobcaya, shaqaalo badan oo laga shaqaaleeya labada dhinacba, dhinacan iyo dhinaca kale intaba. Waxaa kale oo aan rabaa inaan xaqiijiyo diyaaradaha badan ee soo kordhaya ee internationalka imanaya in ay u fududeynayaan shacabka Soomaaliyeed in ay safraan.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.